Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Maanta iyo video cusub oo aan kaga hadli doono weekly recapka. Weekly recapku faa'iidada ugu weyn uu leeyahay wax kale maaha, wax weeyaan systemkaagu performancekiisa iyo adiga executionka performancekiisa sida la isku match gareyn lahaa ama sida laiskugu soo dhaweyn lahaa. Inta badan systemkaaga oo kuu sheegaya inaad tahay qof profitable ah ayaad haddana adiga aanad awood u lahayn inaad profitable noqoto. Waxyaabaha ugu weyn taasina waxa weeyaan laba shay un: waa data aanad ka hayn systemkaaga oo aanad ku kalsoonayn. Labadaas un weeyaan, wax kale ma aha. Aynu ku horeyno euro USD. Isniintii maalintii ay ahayd 22-kii bisha. Waxaad eegi doontaa waxa weeyaan maalinta markaad soo fadhiisato, marka koobaad waa inaad isweydiisaa wax bias miyaad haysataa. Sida halkan ka muuqato, Isniinta wax bias ma haysto oo daily bias ma haysto. Waxaan awoodda saarayaa oo khaliya markaa midnight openkii biaskeenii ahaa. Laba bias baan isticmaalnay oo ah daily bias iyo midnight bias. Marka midnightku simple as marka ka sareeyana waa sell, markuu ka hooseeyana waa buy. Aan iska xidhno Asian high. So this is would be the midnight candle. Click and then you say midnight open. Maxaad eegeysaa markaa? Waxaad eegeysaa waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo xaguu ka furmay. This is wuxuu ka furmay below midnight open. Marka maxaad eegeysaa? Waxa weeyaan swing high lagu qaaday imbalance. The first swing high la qaaday waa this one. Entrygaagu waa this one. That fair value gap waa 1 to 2, 5 10, 5 10. Waxaad eegi karaysaa, waxaan u malaynayaa tradekan inaan live kusoo qaatay, ardayda aan la wadaagay. Mararka qaar waxaa dhacda tradekaagii isagoo aanan TP ku dhicin in lagugu soo noqdo. Eeg, aniga kama hadli doono sida qaabka tradeka loo manage garay. So trade managementku waa lagu kala duwan yahay. So markaa trade managementku kama hadli doono. That's the first trade aan galnay, wuxuu noqon lahaa khasaara. And this is the second trade meesha soo sameeyey, swing high la qaaday, lagu qaaday imbalance. So entryga wuxuu noqon lahaa before waqtigeenii. So markaa this is the only entry meesha banaanaa. Entrygan ilaa imsuu gaaray? Wuxuu gaaray 1 to 4 dheh, 1 to 1 wax ka badan buu gaaray. Then waxaa dhacday inuu SL ku dhaco. Marka qaabku qofku u manage garaynaya tradeska iyo qaabku u manage garaynaya waa cashir gooniya aan doonaya inaan si gooniyaha uga hadlo. Marka this is the first day entrygii aynu qaadanay Mondaygii. Marka aynu tagno Salaasadii. So marka Isniintii mar hadday saa kuu dhaaftay, waxaad eegi doontaa Isniinta wax bias miyaan, Salaasada wax bias miyaan haystaa? Haa, Salaasada waxaan raadinayaa waxa weeyaan waa sell, sababtoo ah waxa weeyaan waxaan arkay Isniintii oo Jimcaha highgeedii qaaday, Jimcihiina buy buu ahaa, maalin bullish buu ahaa. Then isla Isniintii waxay ku xidhantay bearish. So automatically waxaan haystaa waxa weeyaan waa daily bias Salaasadii oo ah sell. Marka aynu Salaasada tagno, Mondaygii waa 23-kii bisha, 23-kii bisha. Marka waxaad eegi doontaa numberka koowaad. Mar haddaad haysato sell bias, waxaa qasab ah priceka inuu ka sareeyo midnight openka. So that's the only way aad sell u raadin karaysa. That's a midnight, hadduu Alla ku ron yahay. That was the midnight tradekan. Waxaan jecelahay inaan ardayda la soo wadaagay, groupkiina ka eegi doonaa. Kan yaanan ku khalkhalin, iga delete gareeya, waa kii Isniintii. So marka let's go, let's go, let's go. Okay, this is exact perfect. So marka sidaad halkan ka muuqata, waxaa dhacday London markuu furmay, the first swing low la qaaday waa kan, waana lagu xidhmay. Candleka ku xidhmay me waa kan. So this is the first fair value gap. Cashirkan entryyadaaman uga hadlayba. This is the first fair value gap, lama imanin. Haddana maxaa la sameeyey? There is another laba swing low baa dhacay, waana lagu xidhmay. So in the best case scenario waa kaa, waxa weeyaan 5 10, 5 10 EU. Mar haddaan isticmaalayno, waxa weeyaan waa 1 to 2, kama badiyo. 5 10 waa 1 to 2. So sidaan filayo this trade maanan gelin. Sababtaan u galayn, sababtaan u geli waayeyna wax kale maaha, cashir baa jiray oon ardayda u sharxay, live baan ku jiray. So that's why baanan u gelin. So this is How uu u present gareeyay. Runtana markaanu ka hadalno ama realitygaanu ka hadalnay, this fair value gap mabaan eeginba. Waxaan ku mashquulsanaanu indhaha ku hayay. That's the first fair value gap aan indhaha ku hayay. So marka markii aan backtestingka sameynayay baan arkay fair value gapkan oo aan dee ka sii jeedsaday. Marka waa this two trades baan qaadanay. Aynu eegno Arbacadii inuu wax set up ah ama wax bias ah aynu haysano. Arbacadii wax bias ma haysano, oo waxaan isticmaali doonaa oo khaliya waa midnight openki. Midnight openka ayaan isticmaali doonaa, aynu kaga dhigan doonaa biaskeeni. Marka aynu tagno Arbacadii oo noqonaysa 24-kii bisha. Arbacadaad eegi doontaa biaskaagu wuxuu yahay, maadaama aanan wax biasa aanan haysan. Arbacadii midnightkiisii May waa this one, xagga saru ka furmay, waa midnight open. So markaa waxaad tegi doontaa saacadaadii midnightka. Okay, maxaad arkaysaa halkan? Waxaad arkaysaa inuu ka furmay xaggiisii sare. Maxaad ka raadinaysaa si automatical ah? Waa sell. Automatically waxaad ka raadinaysaa waxa weeyaan waa sell. Sellka waxaad eegaysaa swing low la qaaday, lagu qaaday imbalance. So this is the first swing low la qaaday, sidaad arkaysa lagu hoos xidhmay. Keebaa ku hoos xidhmay? This candle. Entrygaaga muxuu noqonayaa? This is the first entry, that one or that one, waa 510, 510. So this trade, I think inuu ahaa stop loss. This trade wuxuu ahaa SL toos ah. Marka waxaa jirtay news ay jireen maalintay newska jiraanna ma trade gareeyo. Ardaydana waan u sheegay news ayaa jiray. GU baan awoodda saarayay maalintan Arbacada. Tradeka aan awoodda saarayay wuxuu ahaa GU, maadaama uu kani saacaddeenii uu ka soo baxayay news. Markaa EU wax trade maanan gelin. So markaa inaan systemkaagun baad eeganaysaa, waayo mar hadduu newska jiro inaad trade garayso maaha. So this one wuxuu noqonayaa no trading day maadaama uu news jiro. Marka waxaan tegayaa waa the last day oo Khamiistii ah. Khamiistan eegi doonaa, do I have a bias or not? Daily bias miyaan haystaa? Khamiista waa this day. Okay, swing low lama qaadin, waxba lama qaban. So still wax bias ma haysto maalinimada Khamiista. Marka waxaan tegayaa waa Khamiista oo noqonaysa 25-kii bisha. Waan joogaa. Waxaad eegaysaa midnightka, midnight openku halkuu ka furmay. Ma xagga hoose ka furmay priceka mise xagga sare? Hadduu xagga hoose ka furmay, buy baad raadinaysaa. Hadduu xagga sare ka furmayna, waxaad raadinaysaa waa sell. Okay, midnight. Go ahead, go ahead, go. So kama dhigayo waxaan la yidhahdo eg systemku laba u kala baxaa. Systemku waa laba nooc midkood un: inaad tiraahdo inaad u ekeysiiso iyo inaad u isticmaasho sida saxda ah. Oo waxaan ka wadaa sida saxda waxa weeyaan siduu systemkaaga kuu sheegay inaad every trade aad u execute garayso. So this one wuxuu ahaa the first trade. Okay, where's the swing low la qaaday? This is the first swing low la qaaday, waa kan. Maxaad sugaysaa marka inay tahay aad eegto? Waa sell inaad eegto sida halkan ka muuqato. Waa this is the first sell aad geli lahayd. Waa this fair value gap 5 5 10 5 10. So systemkaaga wuxuu ku siiyey only one loss, only one loss. Oo si losska waxaan ka wadaa waxa weeyaan si toos ah ugu dhacay khasaare. Okay, marka aynu eegno recapkeenii ahaa, hadduu Alla kuu ron yahay, maalin wiigan aynu soo dhaafnay EU. EU haddaad u fiirsato, Monday entry baynu galnay, Monday entry baynu galnay oo ahaa sell my buy buu ahaa, buy buu ahaa. Maxaa dhacday? One to one, more than one to one buu dhaqaaqay, 1 to 1 R buu dhaqaaqay, kadib SL buu ku dhacay. Isniintii, Tuesday, waxaan haysanay bias, wuxuu ahaa sell, 1 to 2 R ayuu ku dhacay, wuxuuna ahaa TP. Arbacadii waxaa jirtay news, no trade. Khamiistii oo ah Thursday waa SL toos ah. Marka haddii aad in perfect scenario haddii aad u eegto, okay, waxaad eegi doontaa haddane maxaad haysatay this day. Isniinta waxaad haysatay waxa la yidhaahdo daily bias.
Daily bias waxaan doonayaa si caadiyan ah inaan idinku wada sheego. Marka performancekii EU muxuu ahaa? Wuxuu ahaa one SL ah oo one to one gaadhay. Waxaad oran karaysaa waa break even, qofkay ku xidhan tahay. Laakiin aniga sida caadiga ah waxaan sameeyaa ama waa TP ama waa SL. Marka in this best scenario case waxa weeyaan this day waa isgoosatay, waa laba loss ah iyo one TP ah. Laakiinse maxaad arkaysaa? Waxaa halkan kaaga muuqda waxa weeyaan maalinta winka ah waa maalinta aad biaska aad haysato. Halkaa niyadda ku haya. Aanu imika GU tagno. Haddii aanu halkaa kaga soo gudmo EU, GU waxaad eegi doontaa hadduu Alla ku idmo Isniinta wax bias miyaad haysataa? Haa. Biaska aad haysato waa maxay? Biaska aad haysato waxa weeyaan maalin high ah, maalin bullish ah ayaa highgiisa la qaaday, sell baa lagu xidhmay. So waxaan odhanayaa Isniinta waxaan ka sugayaa waxa la yidhaahdo sell. Sellkana maxaa qasab u ah? Inuu mar walba midnightka priceku ka sareeyo. Mar hadduu ka hooseeyo wax trade ah ma gelayo. Aynu tagno one minute-ka, aynu isla markaa tagno maalinimada Isniinta ee 22-kii bishii January. Waxaad isbarbardhigaysaa oo khaliya waxa weeyaan inaad eegto biaska iyo maalmaha aan biaska ahayn. This day bias waad haysataa. Maxaad haysataa bias ah? Bias waxaad haysataa sell ah midnight. Marka eeg inuu wax bias midnight ah uu ku siinayo. Sida halkan ka muuqato wuxuu ka furmay xagga hoose. So still I don't have a bias. Maalintan mabaan trade gareeyeen, waayo biaskayga iyo midnightka marnaba ma doonay inay iska soo horjeestadaan. Halkaas inay hadalkaygu cad yahay baan rajeynayaa. So waxaa tegi doonaa haddana dailygii oo waxaan eegayaa Isniinta ee Salaasada inay wax bias uu jiro. Salaasada bias wuu jiraa. Salaasada biaskiis waxa weeyaan waa sell, sababtoo ah maalin buy ah ayaa highgiisii la qaaday, kadib bullish ayaa lagu xidhmay. Marka aynu isla may Salaasada wax bias ah ma haysto. Waa Isniinta maadaama ay kan tahay, waa maalin bullish highgiisa la qaatay. Isniinta still I don't have a bias. Isniinta I don't have a bias, so waxaan isticmaali doonaa midnightka. Isniinta waxaan isticmaali doonaa midnightka. One minute tag. Salaasada, Isniin ma haysta, sorry. Isniinta tag, Salaasada tag. Kadib baad eegi doontaa biaskaagu midnightka muxuu ku siiyey, maadaama aad wax daily bias ah aanad haysan. Marka midnightkii waa kaa candlekiisii midnightka xaguu ka furmay? Xagga hoose. Waxaad oranaysaa waa midnight. Kan waa kii Isniinta, waa iska delete garayn doontaa. Waxaad tegi doontaa saacadeeni silver bullet hourka ay 11-kii magaalada Africa ay tahay. Maxaa halkan ka furan? Wuxuu ka furmay xaggiisa sare. Xagga sare maxaa sharci noo yaale? Waxa sharci noo yaale waxa weeyaan swing low la qaaday, lagu qaaday imbalance. Okay, this is the first swing low la qaaday, waa lagu hoos xidhmay. Imbalance ma leeyahay? Okay, I think this is not imbalance. So muu jira haddana baha mid kaloo la qaaday? Waa kan. Mid kaloo la qaaday, swing low la qaaday, waa kan. Yaa qaaday this one? Miyaa lagu xidhmay? May. Imbalance kan miyaa la yimi? Waad eegaysaa hadduu Alla kuu ron yahay. Waa kan, waa la yimi. This is imbalance ka furan, waa ka imbalance 5 5 13 5 15. Mar walba waxaan isticmaalaa marka la joogo GU waxaan isticmaalaa 1 to 3, marka la joogo EU waxaan isticmaalaa 1 to 2. Sababtan wax kale ma aha, EU way ka dhaqaaq yar tahay GU. EU way ka dhaqaaq yar tahay GU. That's why baan u isticmaalaa 1 to 3 GU, 1 to 2 na EU. So waxaad arkaysaa this one waxa weeyaan waa win. Okay, waa win. Ka soco. Isniintii wax trade maan gelin. Salaasadii waxa weeyaan waa win. Waxaad tegi doontaa hadduu Alla ku idmo Arbacada, dailyga tag, Arbacada eeg. Do I have a bias? Arbacada waxa weeyaan waa this day. Wax biasa miyaan haystaa? Waa may. Ha, waan haystaa. Bias sell ah baan haystaa. Biaska sellka ah halkeed ka keentay? Biaska sellka ah waxaan ka keenay this is maalin bullish ah oo highgiisii la qaaday, kadibna bearish lagu xidhmay. So marka Arbacada waxaan ka raadinayaa waxa weeyaan waa sell day. Arbacada tag oo noqonaysa 24-kii bisha, waxaan raadinayaa waa sell. Laakiin maxaa qasab ah?
Waxa qasab ah inay iswaafaqaan midnight-ka iyo biaska. Priceku waa inuu ka furmaa above midnight. So this is wuxuu noqonayaa kani the second trade of the week. Okay, wuxuu ka furmay xaggiisa sare. So waxaan eegaya waxa weeyaan swing low lagu xidhmay. Waa ka, this is the first swing low lagu xidhmay. Keebaa ku xidhmay? Waa this candle. Waxaad geli doontaa waa this is the fair value gap aad ka geliso 5 5:15. GU mar walba waa 5:15. Maxaa dhacday? Straight wuxuu ku dhacay SL. Ka soco, waxaad tegi doontaa waa maalinimada Khamiista ah. Khamiista ayaad eegi doontaa, ma haystaa wax bias ah? Khamiista wax biasa ma haysto. Waxaan awoodda saaraya waxa weeyaan oo khaliya waa midnight-ka. Waxaan awoodda saaraya waxa weeyaan waa midnight-ka. So tag 25-kii bisha oo maalinimo Khamiis ah, waxaad eegaysaa wax bias ah miyaan haystaa. Okay, mar hadduu bullish yahay xaggoosu ka furmay midnight. Okay, kan yaana ku khalkhalin, delete garee. Maxaa halkaa ku arkaysaa? Wuxuu ka furmay waxa weeyaan above midnight. Above midnight mar hadduu ka furmay, entrygaaga koowaad waa kee? Waxaad eegaysaa waa swing low la qaaday. That's the one thing la qaaday. Fair value gapka qaaday mee? Waa this one. This is the first fair value gap qaaday. Marka 5:10, 5:15 waa GU, waa 5:15. Marka kani muxuu noqday? I think inuu soo noqday. Okay, maalintan muxuu noqday? Okay, 1 to 2 inuu dhaqaaqay ayaa waxaa dhacday inuu SL ku dhacay. So aniga idiin sheegayay mar walba 1 to 2. So marka in this GU maxaa jiray? Waxaa jira waa one oo khasaare ah, two oo khasaare ah, aan maalinimadii Arbacada oo ahayd, Salaasadii oo ahayd win. Marka halkan aynu ku qorno Monday no trade. Monday maxaa ahayd? Monday no trade. Tuesday sell, sell, 1 to 3 win. Okay, Arbacadii, Wednesday wuxuu ahaa SL, SL. Okay, ma sell ba? Waa sell weyn, labaduba sell bay ahayd. Okay, SL. Khamiistii, Thursday, muxuu sameeyey suuqa? Waa sell. Maxaa dhacday? 1 to 2 buu dhaqaaqay, kadib buu ku dhacay SL. Wax kale kama dan lihi, waxaan ka dalnaya wax kale maaha inaad hadhow aad isticmaasho waxaan la yidhaahdo money management ama risk management ama trade management, qofkuba siduu u yaqaano. Laakiin laba kala duwan, dadku inuu trade management sameeyo iyo risk management inuu sameeyo way kala duwan yihiin. Risk managementku wax kale maaha, marka aad tradeka furayso riskigaaga intee baad la ogoshaa weeyaan. Trade managementkan waxa weeyaan riskigii aad ogolaatay sidee baad usii yareyn karaysaa, riskigii aad already marba ogolaatay sidee baad usii yareyn karaysaa. Sida halkan ka muuqata, kani waxaad tirahdaa labadanba SL. Haddii aad tiraahdo 1R ayuunbaad faa'iiday maalintaas, adigoonan xisaabinin xitaa break even oo aan kan u xisaabinay as SL. Marka EU wuxuu siiyey waa 0R, waa break even bay ahayd. Kanna wuxuu siiyey 1R. So this week wuxuu noqonayaa 1R inaad gain garaysay. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Waxa halkan kaaga soo baxaya waxa weeyaan, hadduu Alla kuu roon yahay, maalmaha aad biaska aad haysato, daily biaska aad haysato, inaad awoodda saarto. Labada isticmaal u kala saar, u kala sifay garey inaad tiraahdo daily biaskayga wuxuu noqonayaa, tusaale haddaad tirahdo daily bias marka aan haysto waxaan ka dhigayaa daily bias, waxaan ka dhigayaa a setup, waa number one. Markaan midnight bias haystana, midnight bias markaan haystana b setup. So markaa waxaad Kala ogaanaysaa ka A setupka ah ama ka higher winning rateka ku siinayo. Marka stick to that one. Aniga haddaan wax maalin walba aan kuu sameeyo, week walba aan sameeyo waxaan la yidhaahdo daily bias, ama aan kuu sameeyo weekly walba recap, micnaheedu maaha aqoontii saasaad ku gashay. Aqoontu waxa weeyaan inaad adiga backtesting ku samayso, wax walbo lagu dhigo ama wax walbo lagu sheegana inaad dee iska filter out garayso, aad tidhaahdo kani iima shaqaynaya, kani uu ii shaqaynaya, kani sidan weyn, kan saa weyn. Qofkay ku xidhan tahay shakhsiyadiisa iyo qaabka uu dee nafsadiisa u horumarin lahaa. Fideogeenii halkaasuu ku egyahay. Aad baad u mahadsantihiin maadaama aad ilaa intaa aad i dhegeysanayseen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan channelkan, aad like-ta saartaan, haddii aad share garayn karaysaan aad share garaysaan, wixii su'aal aad qabtaanna commentka aad igu weydiin karaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo wiiga dambe hadduu Alla idhaah, insha Allah. Salaama.